Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maxaabiistii ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo qaarkood la sheegay in dhowaan loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wadahadallada waqti xadirkan u bilowda SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayay in qaar ka mid a maxaabiista loogu wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay waqti xaadirkan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay in saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland kuna xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maxaabiista la wareejin doono ma ku jiraa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan. Madaxweyne Firdhihi oo doonaya waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo kaarkii uu ku cadaadinayey Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan maxay arrintani ka yidhaahdeen garaadada beesha Dhulbahante, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo siyaasadeed waxuu ka wadaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu tagay xarunta Midowda Afrika iyo sidoo kale xarunta IGAD ee magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu soo bandhigay qorshaha waqti xaadirkan uu doonayo in ay la qaadaan dhinacyadaasi ama urur goboleedyadaasi, oo ay qayb ka tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigay in Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ay noqdaan saddex dal oo walaalo ah, sidoo kalena isgarab taagan, loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD in gebi ahaanba ay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Doctor Abiy Axmed iyo halista waqti xaadirkan u wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay dabankii loo dhigay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Jenaraal Indha Cadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hubka ku haysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa uu hanjabayaa, waxauna leeyahay cid iga qaadi karta ma jirto hubka waqti xaadirkan aan ku haysto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday hirgelinta qorshe ballaaran oo la doonayay in hubka looga dhigo dhammaanba saraakiishii hore ee ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale isla maanta waxaa la weeraray guryo ay deganaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida sargaalka lagu magacaabay Xasan Jaamici oo hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa cabsida waqti xaadirkan ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha laga baqayo oo qayb ka ah inay isku dhacaan ciidamada baliiska iyo sidoo kale saraakiishan hubaysan ee hubka tirabeelka ku haysta magaalada Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha waqti xaadirkan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku doonayso in gebi ahaanba hubka looga dhigo saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka hubkana ku haysta caasimadda Soomaaliya? Qorshahan miyuu noqon karaa midkii galaafan lahaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh oo waqti xaadirkan keliya 7 bilood wax ka yar ay u dhiman yihiin? Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qaybna ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsan idiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya dhinacyada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabo fara badan ayaana laga wada hadlaya oo ay qayb ka tahay in qaar ka mid a maxaabiista reer Somaliland ama ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha Somaliland loo wareejiyey qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaa aan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo kala duwan oo khadka taleefonka u badnaa. Waxyaabihii laga wada hadlayana waxaa qayb ka ah sidii maxaabiistan qaarkood loogu soo wareejin lahaa magaalada Muqdisho. Maxaabiista la wareejinayna waxaa qayb ka ah jaranaallo muhiim ah oo waqti xaadirkan ahaa kaarka keliya ee uu haysto Cabdiqaadir Cali Firdhiye, sidoo kalena uu doonayo inuu ku cadaadiyo Somaliland oo waqti xaadirkan ku howlan sidii gebi ahaanba weerar loogu soo qaadi lahaa deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiil kale ayaa la sheegay waqti xaadirkan in la doonayo in loo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana jira in markii ugu horreysay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo bandhigay.
Qorshe ballaaran oo la doonayo in ay ku wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaasina waxaa qayb ka ah sidii maxaabiista loogu soo wareejin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina lagu siin lahaa daryeel wanaagsan kana wanaagsan waxyaabaha waqti xaadirkan hadda ay ku haystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, sidoo kalena la socda dhaqdhaqaaqyada maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa soo saaray warar saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku sheegayaan inay liidato xaaladda caafimaad iyo sidoo kale cunnada waqti xaadirkan ay heli karaan maxaabiista 400 ka badan ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah saraakiishaas iyo askartaasi looga soo wareejiyo magaalada Laascaanood, loona wareejiyo meel dhexdhexaad ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in iyada naftirkeeda kaarkaasi ay xogato, sidoo kalena caalamka ay tusto in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay yihiin laba maamul goboleed oo u siman dhinaceeda, loona baahan yahay in dowladda dhexe ay si wanaagsan labada dhinacba u kala dab qaado, sidoo kalena maxaabiista lagu wareejiyo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Caalamkana sidaasi ayaa la doonayaa in looga dhadhiciyo in dowladda dhexe labaduba ay aabba u tahay, ayna doonayso in arrintooda wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan uu aqbalay wadahadallo uu la geli karo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha laga wada hadli doonana waxaa qayb ka ah sidii maxaabiistaasi iyo xorriyaddooda u heli lahaayeen. Bishan bishii ka horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay ama ka hor hadlayey golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in SSC Khaatumo iyo Somaliland wixii hadda ka dambeeya ay iswadaarsadaan maxaabiista waqti xaadirkan ay kala haystaan. Sidoo kalena maxaabiista waxa uu soo jeediyey in si wanaagsan loola dhaqmo oo qaarkood loo guuriyo. Arrintaasna waxaa si weyn kaga carooday beesha Dhulbahanti iyo SSC Khaatumo, iyagoo sheegeen in Faysal Cabdi Bootaan aysan macquul ahayn in loogu dhex guuriyo gudaha magaalada Laascaanood, maadaama ay aaminsan yihiin in xasuuq ba'an uu ka geystay gudaha magaaladaasi. Arrinta ah in maxaabiista muhiimka ah iyo saraakiishooda loo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya durbo waxaa soo dhex galay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaadaan iraade. Wuxuuna diidan yahay qorshahan, isagoo u arka shirqo loo dhigaya maamulka SSC Khaatumo, maadaama kaarka keliya waqti xaadirkan ay haystaan uu yahay maxaabiistan ay ka haystaan dhinaca Somaliland. Waxa uu soo jeediyey in Firdhiya waqti xaadirkan aan loo hoosgelin, loona baahan yahay in uu la xisaabtamo dhinacyada waqti xaadirkan doonaya in maxaabiista ay la wareegaan, sida dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu aaminsan yahay in beelaha Isaaq iyo Hawiye ay isfahamsan yihiin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha dalka waqti xaadirkan uu ka soo jeeda beesha Hawiye. Waxa uu aaminsan yahay inuu doonayo Madaxweyne Xasan in maxaabiistaasi Muqdisho kolkii la geeyey Hargeysa laga dejiyo, sidaasina gacanta beesha Dhulbahanta looga bixiyo. Waxa uu soo jeedinayaa in dhammaantood la maxkamadeeyo ama la geeyo tiirka cadaaladda, lagana oofiyo dhibaatadii ay u geysteen dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood. Arrintan ayaana la sheegay in Firdhiye uusan doonayn. Waxa uuna doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan aaminsan yahay in maamulkiisa uusan jiri lahayn Xamse iyo Xasan la-aanteed, in waxyaabo kasta oo loo soo bandhigo in qalinku ku duuga ayuu diyaar u yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa maxaabiistan in ay Muqdisho ka dejiso, lana dejiyo guryo nadiif ah, cunno wanaagsanna ay helaan, kadibna wadahadallada la bilaabo, ugu dambeynna la fasaxo dhammaantood, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowaan la filayaa in wadahadallo kala duwan ay ku qaataan dalka dibaddiisa. Qorshahaas ayaana la diyaarinaya. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar ayaana sidoo kale barnaamijkan ka shaqaynaya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Qodobkaasi halkaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya weli waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana wafdigiisa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo rag kale oo diblomaasiyiin ah. Waxaana la sheegay in ay degeen mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, una dhow xarunta Golaha Midowga Afrika oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kadib markii dowladda Itoobiya iyo Doctor Abiy Axmed ay u oggolaadeen in uu booqan karo meelaha muhiimka ah iyo xarumaha ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu booqday xarunta Golaha Midowga Afrika Ee dhexe ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale howlwadeennada xaruntaasi. Qaarkood ayaa la sheegay in uu la kulmay isaga oo kala hadlay waxyaabo fara badan, waxaana la sheegay in laga reebay dukumentiyo kala duwan oo uu Cabdiraxmaan Ciro kusoo bandhigay waxyaabo ku saabsan Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gudbiyey dukumenti weyn, kaasi oo la sheegay in si toosa loogu geyn doono xogayaha guud ee Golaha Midowga Afrika iyo madaxweynaha. Waxaana dukumentigaasi uu yahay soo jeedin ka timid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ah in uu doonayo in la helo saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, waxayna kala noqonayaan dowladaha Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay Soomaalinimada, waxaana dukumentiga uu gudbiyey qaybka ayaa la leeyahay sida uu doonayo in la helo saddex dowladood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, isna garab taagan sida haddaba isku garab taagan yihiin dowladaha Carabeed ayaa la sheegay in dukumentiga uu ku qornaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay buqcad muhiim ah, sidoo kalena istaraatiiji ah, dunidana ay hagratay 35-tii sano ee lasoo dhaafana ay raadinayn ictiraaf, iyagoo ah kuwo isdooranaya, lacag leh, baasaboor leh, loona diiday in la aqoonsado. Ciro ayaa sheegay in shacabka Somaliland wixii hadda ka dambeeyay aysan xaq u lahayn in lagu ciqaabo aqoonsi la'aan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in Golaha Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD labaduba looga baahan yahay in ay xil gooni iska saaraan qadiyadda Somaliland. Dowladda Etoobiya oo waqti xaadirkan haysa ama ay ku taalla xarunta guud ee urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ayaa Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay isagii wafdigiisa waxay u ogolaatay in wixii ay doonaan ay ka dhex samayn karaan gudaha magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay booqan karaan xarumaha taariikhiga ah iyo sidoo kale xarumaha diblomaasiyadeed ee ku yaalla gudaha magaaladaasi, oo qayb ka tahay xarumahan dhowaan uu tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana weli socda wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, iyadoo arrimo fara badan la leeyahay dhinacyadaasi way ku heshiin doonaan, oo qayb ka tahay socodka dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii Etoobiya ay u soconin lahayd heshiiskii MOU da ee dhowaan burburka uu ku yimid ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Cabsida ah in heshiiskan la soo celiyo ayaa si weyn waxaa waqti xadirkan u dareemaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti, waxayna arrintani u arkaan dhabarjab iyo jab iyo naasabeel mar kale waqti xadirkan ay ka wajahayaan dhinaca Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana leeyahay waxay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin kala duwan, iyagoo sidoo kale Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo xitaa qaar ka mid a dalalka Yurub iyo Maraykanka ogeysiiyey dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan Somaliland ay ka wado Addis Ababa, iyagoo sidoo kale Doctor Abina ku sheegaya inuu yahay nin doonaya inuu kala jaro guud ahaanba midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa la filayaa maalmo dheeraada inuu qaato, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdaa in barida dhulka ugu dhuftay Soomaaliya iyo Jabuuti oo waqti xaadirkan looga guuleystay dhammaanba siyaasadda arrimaha dibadda. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo amaro ku socda dhammaanba saraakiisha howlgebka ah iyo kuwa aan shaqaynin ee ka tirsan militariga Soomaaliya, hubkana ku dhex sida gudaha magaalada Muqdisho. Maanta oo keliya howlgallo xooggan ayaa dhacay, waxaana hubka dhigis lagu sameeyey taliyihii qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Jaamici, oo gurigiisa laga soo saaray gaadiid dagaal, hub iyo beebayaal. Dowladda ayaana la wareegtay, si gaara wasaaradda gaashaandhigga. Amarka dhowaan uu soo saaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa lagu sheegay in dhammaanba lala wareegi doono hubka ku buufsan shabadda taliska ciidamada xoogga dalka, sida gaadiidka dagaalka, qoryaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo saraakiisha la amray in dhammaanba hubkaasi ay soo wareejiyaan, xitaa guryahooda loogu soo dhici doono. Ugu dambeynna tallaabooyin kala duwan ayay qaadeen booliiska, nabad sugidda iyo militariga ku sugan Muqdisho, waxaana maanta la weeraray guriga sargaalka lagu magacaabay Xasan Jaamici. Si lamida waxaa la sheegay waqti xadirkan in xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna hub Muqdisho ku haysta, waxa uuna diiday in hubkaasi uu soo wareejiyo. Xiisad xooggan ayaa ka taagan gurigiisa oo ku yaalla degmada Hodan, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in qaab awooda ay hubka kaga dhigi doonaan Indhacadde. Laakiin arrintaasi durbo waa lasoo farageliyey oo taliyaha ciidamada Niisamaad Maxamed Salaad oo isku reer yihiin ayaa soo galay odayaal dhaqan, waxaana Indhacadde lagu qancinayaa in hubka uu wareejiyo.
Jenaraal Indhacadde waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee diiday muddo kordhintii Farmaajo, laakiin qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku beegsanaysa saraakiishii Badbaado Qaran iyo kuwa haddaba laga baqaya inay ku biiraan Badbaado Qaranto iyo dhinaca mucaaradka ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhalan kara cawaaqib xun, kaasi oo galaafan kara ama magaalada Muqdisho ka qasbi kara in isku dhacyo hubaysan dowladda iyo saraakiisha iyo shacabkaba ay ka dhex qarxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu la soo baxayo tallaabooyin la yaab leh oo u muuqda inuu u dhaqmayo sida nin keligii talisa, waxaana Xasan Sheekh lagu xusuustaa in waqtigii uu mucaaradka ah uu diidanaa in dadka la caburay, laakiin isaga ayaa waqti xaadirkan doonayo in gebi ahaanba uu Muqdisho waxyaabaha keliya isaga uu doonaya uu ka samaysto, iyadoo xitaa gebi ahaanba uu kansalay banaanbaxyadii la filayay Muqdisho inay ka dhacaan, iyadoo oo mucaaradkana loo sheegay in hubka laga dhigi doono haddii ay banaanbax doonayaan ay ku qabsadaan Stadium Muqdisho, iyadoo oo amnigooda la sugayo. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamadka dad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shina. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.